Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka kala socda hay'adaha kala duwan ee dowliga ah, hay'adaha caalamiga ah, ururada maxalliga ah iyo hay'adaha UN-ka. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda barakacayaasha qaxootiga, taliye ku-xigeenka howlaha ciidamada bileyska, hay'adda UNSOM, la taliyaha guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan saxaafadda iyo dhammaan guddoomiyaha dalladda SONYO, dhammaan ka qaybgalayaasha kale, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaa nooga soo ajiibteen inaynu kulankan maanta isugu nimaadno. Runtii sidaynu la wada soconno, Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku wuxuu sanad kasta soo saaraa warbixin ka hadlaysa xaaladda xuquuqda aadamaha ee dalka oo xambaarsan caqabadihii aanu kala kulannay sanadkaa jiray, xaaladaha kala duwan ee arrimaha xuquuqda aadamaha iyo waxyaabaha aan u aragno tala soo jeedinta ama in wax lagu sixi karo ama wax lagaga qaban karo caqabadaha jira. Warbixintani waxaan usoo yaro jeedin lahaa horta, sorry, tiimku inay qaybiyaan warbixinta oo siiyaan dadka u qaybiyaan warbixinta iyo kuwa biya inoo taalla. Markaa warbixinta qaybiya saddex ama laba qof, labada luqadood ee Soomaaliga iyo Ingiriisiga, si labada aynu wada fahno oo inta aan fahmayn Soomaaliguna Ingiriisiga u helaan sida hay'adaha caalamiga. Waayo, warbixintan waxay ka kooban tahay laba qaybood. Labada qaybood, qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa warbixin kooban oo ku saabsan howlihii komishinka u qabsoomay muddadaa sanadka ahayd. Qaybta labaadina waa qaybta falaqaynta xaaladda xuquuqda aadamaha qaybaheeda kala duwan. Marka waxaan dul istaagi doonaa labada qayboodba si kooban. Qaybta ka hadlaysa warbixinta ama howlaha u qabsoomay komishanka waxaa ka mid ah kor u qaadidda wacyigelinta bulshada arrimaha xuquuqul insaanka. Komishinku wuxuu sameeyey barnaamijyo Radio Hargeysa iyo tifiyada ka baxa oo bulshada lagu wacyigelinayo barashada xuquuqdooda iyo waajibaadkooda inay bartaan. Wuxuu soo saaraa magasiin 3 biloodla ah ama xogside la yidhaahdo Xuquuqmaal oo 3 biloodla ah oo ku soo baxa saddexdii biloodba mar oo ku saabsan wacyigelinta bulshada qaybaheeda kala duwan in lagu wacyigeliyo. Sidoo kale wuxuu wacyigelin ka sameeyey iskuullada iyo jaamacadaha si ardayda loo wacyigeliyo oo xuquuqdooda loo baro, loogana digo dembiyada iyo sidii ay maxaa la yidhaha xabsi ku mutaysan lahaayeen. Qaybta kale, komishinku wuxuu sameeyaa kulamo 3 biloodla ah oo joogto ah oo la yidhaahdo Human Rights Coordination Meetings, oo ay kasoo qayb galaan dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha xuquuqda aadamaha, hadday yihiin kuwa dowladda, kuwa caalamiga ah, ururada iyo dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha xuquuqda aadamuhu, oo 3 bilood oo kasta lagu falanqeeyo xaaladda xuquuqda aadame ee aanu aragno saddexdaa bilood inay ahayd caqabad taagan oo ay muhiim tahay laga hadlo. Kulankii afraad maanta waa kanaynu joogno oo aynu warbixinta kusoo bandhigayno. Saddexda hore waxaa lagaga soo hadlay kii u horreeyay caqabadihii sanadkii hore warbixinta kusoo baxay 2021-kii. Kii ku xigayna waxaa lagaga hadlay arrimaha xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda. Kii ku xigayna waxaa lagaga hadlay GBV ama tacadiyada ka dhanka jinsiga. Kuwaasina waa kulamada. Sidoo kale komishinku wuxuu tababaro siiyey hay'adaha sharci fulinta sida bilayska, xeer ilaalinta, ciidamada socdaalka iyo ciidamada badda. Sidoo kale shaqaalaha komishinkana wuxuu siiyey tababaro iyagana. Sidoo kale komishinku wuxuu sameeyey sanadkan u qabsoomay qorshaha 5ta sano ama strategic plankii 5ta sano uu komishinku uu ku shaqayn lahaa, oo runtii iyadana qodob muhiim ahayd. Intaa haddaan ku dhaafo waxyaaba yar kooban ee komishinka howlahooda u yara qabsoomay, waxaan eegi doonaa xaaladaha xuquuqda aadamaha kala duwan ee uu komishinku sanadkan soo kormeeray iyo waxyaabihii caqabada uu kusoo arkay. Waxaynu ugu horreysiinaynaa waa qeybta kormeerka xabsiyada iyo jeelasha. Komishinku wuxuu soo kormeeraa dhammaan xabsiyada iyo jeelasha dalka, 13 ka mid ah xabsiyada dalka iyo 27 saldhig oo ku yaala dalka guud ahaan. Runtii waxaanu bogaadinaynaa horumaro laga sameeyey dhanka dhismayaasha xabsiyada iyo saldhigyada oo dib loo cusboonaysiiyey, hadday tahay saldhigyada Boorame iyo kuwa la midka ah, iyo hadday tahay saldhigyada jeelasha dib loo habeeyey iyo kuwa iminka socda sida jeelka weyne Berbera, Gabiley iyo Boorame oo dub habeen lagu sameeyey. Sidoo kale waxaanu bogaadinaynaa cafinta Madaxweynuhu uu ka kala fududeeyo sanad kasta in tirada maxaabiista lagu dhimo oo cafiska uu fidiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira haddana caqabado taagan oo u baahan in wax laga qabto marka la eego dhanka xabsiyada iyo saldhigyada. Guud ahaan dhismayaasha qaarkood xabsiyada iyo saldhigyada dalku waxay weli u baahan yihiin in dubadhis lagu sameeyo, gaar ahaan saldhigyada dalka oo u baahan, inkastoo qaar cusub lasoo kordhiyey, haddana qaar kuwii hore jiray waxay u baahan yihiin in dubadhis lagu sameeyo. Intooda badan ma laha qolalka u goonida dumarka, carruurta iyo naafada, waa saldhigyada amaba jeelasha qaarkood. Jeelasha marka laga reebo Burco iyo Madheera, intooda badani ma laha goobo carruurta u gooni ah. Waxaa soo raaca dadka naafada ah oo runtii iyaduna caqabad kale ah oo u baahan dee iyaguba dadka jidhka naafada ka ahay way galaan dambiye in ay helaan goobihii ama qolalkii lagu xidhi lahaa xabsiyada iyo jeelasha dhexdooda. Waxaad arkaysaa qof naafo ah oo la xukumay oo jeelkiina uu leeyahay ma hayn karayo, saldhiggiina uu leeyahay ma hayn karayo, iga kaxeeya. Marka xaggee laga helayaa qofkii? Waa runtii caqabadaha la soo maray bay ka mid ahayd sanadkan oo u baahan dee inay helaan iyaguna sida dadka kale qolalkii loogu talagalay ee dadka naafada ah haddii ay dambiye galaan lagu dhaqan celin lahaa. Dawooyinka iyo dhanka caafimaadka xabsiyadu runtii isaguna wax way jiraan, laakiinse wuxuu u baahan yahay in horumarin lagu sameeyo oo la kordhiyo dawooyinkooda iyo dhakhaatiirta ama kalkaaliyo caafimaad ee ka howlgala. Waxaa jira oo iyaguna ugu muhiimsan waxbarashada ka socota xabsiyada oo runtii iyaduna iminka istaagtay oo loo baahan yahay runtii iyadana in wax laga qabto. Oo way jireen xabsiyo sanadihii hore ay ka socdeen waxbarasho fiican oo ilaa heer jaamacadeed la gaarsiiyey, laakiin sanadkan way taagantay. Markaa in runtii lasoo celiyo barnaamijyada waan rajeynayna. Caqabadda ugu weyne runtii haysata dhanka xabsiyada waxay tahay maxaabiista ku jirta xabsiyada ee dhammaystay xadhiggii, laakiin weli u xidhan deymo madani ah oo lagu leeyahay. Runtii waxaan aada uga mahadnaqaynaa wasaaradda cadaaladda oo runtii hawshaa xil iska saartay. Komishinku wuxuu ahaa 4-5 sano ka hor waxaanu bilownay in dadkaas sidii loo caawin lahaa ee xabsiyada looga sii dayn lahaa, annagoo usoo ururno qaadhaan dadka maxaa la yidhaha mutadawiciinta ah ay wax ku bixiyaan, laakiin arrintaasi waxay noqotay midaan si joogto ah runtii aan loo sii wadi karin. Wasaaradda cadaaladduna doorkan waxay sii daysay dhowr iyo toban maxbuus oo iyagana lacagaha laga bixiyey, laakiin shir sidii hore aan u sheegnayba uu komishinku qabtay, waxaynu u baahan nahay inaynu helno xal sharci ah oo arrintaa lagaga baxo, oo runtii qofku in aanu lacag yar muddo badan aanu xabsiyada ugu sii jirin, ama lacag yaroo deynahoo lagu leeyahay oo la socotay xukunkiisa aanu muddo badan xadhiggiisii dib ugu sii qaadanine. Bal waxaan isu danay in hay-adaha sharcigu iyo hay-adaha ay khusaysa, wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare, xeerlaalinta, looyarada, intuba isaga yimaadaan bal habnaankii aynu u xallin lahayn arrintaa. Warbixinteena sidoo kale waxaa ku jirta kormeerka uu komishinku ku sameeyey goobaha ama dhakhaatiirta xanuunada dhimirka, kuwa privatka iyo kuwa dawliga labadaba. Waxaa jira haddaba dhakhaatiir ka howlgala in lagu daweeyo oo lagu hayo dadka qaba xanuunada dhimirka oo private ah oo gooni loo leeyahay. Caqabadaha aan kusoo aragnay runtii waxaa ka mid ah dhismayaasha ay ku jiraan intooda badan dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay ee mental hospitaliska amaba xanuunada dhimirku ma aha qaar u habaysan ama loogu talagalay in dad lagu hayo, because of waxaa lagu hayaa qolal yaryar ama guri yar oo shan qol ama saddex qol ka kooban ayaa laga furayaa dhakhtar ah dhakhaatiirta maxaa la yidhaahdaaye lagu daweynayo dadka. Taasi waxay keentaa in cidhiidhi badan iyo xanuuno badan ay ku kala qaadaan dadkii loogu talagalay la daweeyo. Waa caqabad haysata intooda badan barafadada ama maxaa la yidhahdaa dhakhaatiirta dhimirka. Waxaa ka mid a iyaguna dhakhaatiir ku filan ma joogto runtii, male intooda badan marka laga reebo laba ama saddex. Waxa weeyaan dhakhaatiirta ka howlgala xarumahaasi maaha qaar takhasuskii lahaa xanuunka ay daweynayaan ee xanuunada dhimirka. Silsiladaynta la silsiladaynayo dadku waa caqabada ugu weyne runtii haysata bukaanada ku jira goobaha gaarka loo leeyahay ee lagu daweeyey xanuunada dhimirka. Wuxuu komishinku arkay bukaano ay jartay ama ay xanuuno kale kusoo kordhisay silsiladii lagu xidhay ee lugtiya gamcaa lagaga xidhayay. Waxay u baahan yihiin dadkaasi runtii ma helaan daryeelkii ay xaqa u lahaayeen. Annaga iyo wasaaradda caafimaadka oo runtii aan ku bogaadinayna iminka in loo sameeyey waax gooniya, isla markaana agaasimaha waaxda Doctor Yacquub Uu howl fiican hadda hayo, iyadana waxaanu ku wada jirnaa insha Allah in xeerkii lagu maamuli lahaana bal hal abuurkiisii aanu keenno goobaha iyo xuquuqda dadka sidii loo ilaalin lahaa. Haddaanu imaado in yaroo kooban aan dul istaago warbixintani, sidoo kale waxay ka hadlaysaa xuquuqaadka dadka nugul, dumarka, carruurta, naafada iyo dadka aynu idhaahdo dadka nugul. Runtii ay iyaduna si kooban u sheegaysaa. Haddaynu dul istaagno xaaladda carruurta ee warbixinta ay tilmaamayso, waa carruurta khaasatan xabsiyada ku jira ama carruurta aynu idhaahdo carruurta sharciga khilaaftay. Sanadkan 318 carruur ah ayaa ku jiray xabsiyada markii uu komishinku sameynayay kormeerkiisa, oo ku kala eedaysnaa ama ku kala xukunaa dembiyada kala duwan ee dhaca. Carruurtaasi runtii xabsiyada ay ku jiraan badankooda kama helaan qolal u gooni ah oo maxaa la yidhaahdaa ayay lagu ay ku xidhan yihiin amaba ay gaar u ah. Caqabadaha ugu weyna haysta waxaa ka mid ah dhalinyar dembiye galay, laakiinse lahaa maxay dee waxbarashay u socotay oo waxbarashadoodii watay. Taasina markaa la xidho carruurtaas, iyadana waxaa ku timaada caqabad baa ku timaada in ay carruurtaasi waxbarashadoodii ay halkaa ku goodo ama ay halkaa ku istaagto oo la waayo. Runtii iyagana waxay u baahan yihiin, komishan ahaan waxaanu boorinaynaa in la helo nidaamkii ahaa xabsi kaleexinta ay carruurtu waday, ay wasaaradda cadaaladdu waday, sidii carruurta loogu samayn lahaa goobo dhaqan celineed oo lagaga leexinayo xabsiyada, oo runtii iyaduna muhiina. Waxay warbixintu sidoo kale tilmaamaysaa carruurta ku jirta ama carruurta darbijiifka ah runtii magaalooyinka ku daadsan, oo iyaguna xaalad adag ama kakan ku sugan marka la eego xuquuqaadkooda kala duwan, hadday tahay hoy la'aanta, cunto la'aanta, drugska amaba maandooriyaasha isticmaalayaan, tacadiyada kaga yimaado bulshada qaybaheeda kala duwan, oo iyaduna xaalad adaga runtii. Marka carruurtaasna waxaa jira xarumo dowladeed oo aada u kooban oo lagu dhaqan celiyo carruurta ama lagu hayo, oo runtii aan ku filayn carruurta darbijiifka ah, oo ay ka mid yihiin xarunta Maxamed Mooge Hargeysa iyo xarumo kale. Marka laakiinse waxaan soo jeedinaa inaanay ku filayna la badiyo waxaa la yidhahdaa xarumaha carruurta lagu dhaqan celinayo. Waxaa kaloo warbixintan ay taabanaysaa xaaladda barakacayaasha, iyagana caqabadaha ka jira ay ka mid yihiin lahaanshiyaha dhulka, oo runtii ah caqabadda ugu weyn ee ay la kulmaan, oo runtii ah dhulka ay degan yihiin badankoodu inaanay lahayn, taasina ay keento in mar walba la barakiciyo ama la raro, iyadoo oon maxaa la yidhahaa meel aanay lahayn la dejiyo, ay la kulmaan markaa tacadiyo, biyo la'aan iyo caafimaad la'aana. Sidoo kale kuwa ka fogfog magaalooyinka laftoodu goobahooda caafimaad iyo goobahooda waxbarasho iyagana caqabad bay runtii kala kulmaan, oo waxay u baahan yihiin iyagana in maxaa la yidhahaa goobaha loo sameeyo. Waxaa ka mid ah barakacayaasha xaaladda uga adag runtii imka jirtaa waxay tahay dad aan barakacaba ahayn ee magaalo tuulooyinka jooga oo xoolahoodii haysta ayaa hay'adaha qaar waxay siiyaan lacag loo diro iyagoo barakaca xisaabsan. Taasi waxay keenaysaa in dallaawayaal ay noqdaan dadkaasi, oo aanay dadka xoolahoodii iyo beerahoodii toona ku foofine ee ay sugaanuun lacagta yar ee u soo dhacaysa. Taasina runtii waa caqabad kale oo loo baahan yahay in si heer qarana loo eego arrintaas si loo xalin lahaa. Tacadiyada bulshada, tusaale ahaan GBV-ga iyo wixii la mid ah, ayaa iyaguna ku badan bulshada barakacayaasha, waana bulshadaasi mana yaqaanaan goobihii ay u dacwoon lahaayeen ama goobihii ay u gudbin lahaayeen cabashadooda ee ahayd inay tagaan marka ay la kulmaan tacadi. Markaan si yaroo kooban iyadana u dul istaago xuquuqda haweenka ama tacdiyada doorkan aanu eegnay, runtii arrinta ugu naxdinta badan ama arrinta ugu kakani waxay tahay kufsiga, oo isaguna mar kasta sii kordhaya marka la eego sanadkan iyo sanadkii hore. Warbixintu waxay tilmaamaysaa laba tiro ama laba xaaladood, laba warbixinood oo uu komishinku ka helay, midna xeerlaalinta guud ee qaranka, midna uu ka helay Baahikoob. Tusaale ahaan, xeerlaalinta qaranku waxay diiwaangelisay, sida ay sheegeen, sanadkan in 179 kiis ay dhaceen oo kufsi ah, oo isugu jira markaa iskuday kufsi iyo maxaa la yidhaahdaaye kufsiga loo geysto wiilasha. Baahikoob laakiin tiradaa ka badan ayay riboodkeeda ku soo baxay, waxaana ka mid ah Waxaanay tahay 581 kiis oo kufsigii inay ka dhaceen saddex gobol oo Maroodijeex, Boorame iyo Togdheer ah. Tirada ama differenceka u dhexeeya waxa uu yahay runtii sida warbixinta ku cad, 190 kiis oo ka mid ah kiisaska soo galay xarunta Baahikoob lama geenin maxkamadaha ama may tegin maxkamadaha. Waxay qaateen uun adeega caafimaad oo keliya, dabeetana qofku uu qarsaday kiiskiisii dhacay, gurigoodii buu tegey. Taasi waxay kutusaysaa markaa bulshadeennu inaanay tegin keliya kiisaskaasi inaanay ahayn kuwa saxda ah ee dhacay runtii marka la eego tirada xeer ilaalinta, laakiin tiro intaba ka badani ay dhacdo oo kufsiya, tiro ka badan ta Baahikoob iyo ta xeer ilaalinta. Waxaa jira qof aan Baahikoobna tegin oon caafimaad ka qaadan, isla markaa aan marin hanaankii sharci oo biliiskii oo CID iyo xeer ilaalintii iyo maxkamadihii aan tegin. Waxaa jira tusaale ahaan 581ka kiis ee Baahikoob diiwaangelisay, 220 ka midii waa carruurta da-doodu ka yar tahay 15. Halkaana waxaad ka arkaysaa maxay? Waa 40% tiro ku dhow dambi ee kiisaska kufsiga ah ee dhacay waxay ku dhaceen carruurta da-doodu ka yar tahay 15 jir. Taasina waxaad arkaysaa caqabada kale iyo xanuunkeedu runtii inta uu leeyahay. Mararka qaarkood waxa aada laysaga dhiga tiraa iyadoo dhaqanka la eegayo inaan kufsi ku dhicin inamada yaryar ama wiilasha laftooda inaan la kufsin. Tirada aynu sheegnay 68 ka midii waa wiilal kufsi ku dhacay. Yaad macnahe halkaa macnaheedu waxay nooga soo baxaya markaa tirada kufsigu marka la eego ee si guud loo qiimeeyo inay sanad walba sii kordhayso oo ay tahay caqabadda ugu weyn runtii maanta ee dhacda aynu u baahan nahay runtii inaynu wax ka qabanno. Doorka komishinku ka yeeshay kufsiyada ama tacdiyada dhacaya, komishinku wuxuu qabtay doodo lagu qabtay gobollada Hargeysa iyo Togdheer oo lagaga wada hadlo, laga doodayo maxaa la yidhaha caqabadda sidii loo xallin lahaa. Wuxuu qabtay kulamadii aynu sheegayna 3 biloodlaha qaar ka mid a ayaa la siiyey in dhammaan daneeyaasha kala duwan ee arrintani khusayso la isugu yeedho oo laga doodo. Waxaanu samaynay wacyigelin la xidhiidha in dhalinyarada iskuullada dugsiyada sare laga wacyigeliyo runtii baldebiyadan iyo cawaaqibka ay leeyihiin iyo sida mustaqbalkoodu u lumayo marka ay geliyaan dembiyada noocan ah, oo runtii iyaduna ah mid aada muhiim ugu ah in dhalinyarta laga wacyigeliyo. Caqabadaha ugu weyne markaa arrintaa kufsiga haystaa waxa weeyaan, kow, waa maqnaashihii xeerka kufsiga oo aynu garanayno, dhowr jeerna ka doodnay ilaa sanadihii hore caqabada ay leedahay maqnaashiyihii xeerka kufsiga ee wax kabeddelka lagu sameeyey ee iminka golaha guurtida hor yaalla. Runtii xeerkaa waa loo baahan yahay isagoo wax ka beddelkii aynu isku ururinay hadda ka hor oo komishanka iyo wasaaraduhu ay hormood ka ahaayeen laisku ururiyey wax ka beddelkii in lasoo saxo oo maxaa la yidhaha lasoo saaro. Waxaa ka mid a arrimaha ugu xanuunka badan ee arrintaa kufsiga kusoo kordhay ee ka soo baxay kulamadii, waxaa jira dumar xanuunada dhimirka qaba oo suuqyada magaalada ku daadsan oo kufsi ku dhacay oo carruuro dhalay. Oo qofka xanuunsanaya ee xanuun dhimirkaa qaba ee dhibaatada intaa leegi ku dhacday ee maxaa la yidhahdaa weliba uur yeelatay ee maxaa la yidhahdaaye umushay, bal caqabadda intaa leeg maxaa la yidhahdaaye waynu dareemi karnaa xanuunka ay leedahay. Runtii waa arrimaha ugu waaweyne sanadkan soo kordhaya. Dhaqanku waa isaguna waa caqabad kaloo ka adee arrintan oo bulshadii inaanay soo sheegin, soo ribood garaynin, u gudbin goobihii caafimaad, u geynin goobihii sharci, tacadiga ku dhacay ay qarsadaan. Waxaa keenaya dhaqankaa keenaya, iyaduna caqabad weyn bay runtii tahay. Marka arrintaasina waa arrinta qaalidhaan u baahan runtii kufsiga in wax laga qabto. Xuquuqaadka dadka naafada baa sidoo kale ku jira warbixinta oo ay tilmaamaysaa, oo runtii iyaduna muhiim ah. Xuquuqaadka dadka naafada haddii tahay goobaha adeegyada ay bulshadu ka helayso oo dee runtii aan uba habaysnayn, uba qaabaysnayn in qof naafo ahi runtii uu ka helo helitaanka xogta qof naafo ah siduu u heli lahaa xogihiisa kala duwan, waxaa dalka ka socda, waxa maxaa la yidhaahdayey soo kordhay intaba waa qayb ka mid ah dugsiyada ay leeyihiin dhalinyarta ama carruurta naafada intooda badan oo aada u kooban, tira koob la'aan aan lama garanaynin ilaa iminka bulshadeenna reer Somaliland inteebaa naafa. Iyaduna waa arrinta ugu daran iyadana naafada haysata waxa weeyaan waa aragtida ay bulshadu ka qabto naafanimada. Reerka ama faamiliga leh ama qoyska leh ilmo naafa ah wuxuu u arkaa cuqubo samada kaga timi, dabeetana uu qarsanayaa.
Ilmihii iskuul loo diri maayo, guriga laga soo saari maayo, deetana halkaa ilmihii yaraa wuxuu ku noqonayaa mid dee runtii caqabad weyn la kulma. Iyaduna waa caqabad aada runtii u ballaadhan. Sidoo kale warbixintu waxay tilmaami doontaa xaaladda dadka la nool xanuunka HIV AIDSka, oo iyaduna runtii xaalad takoor iyo xuquuq badan kala kulma, gaar ahaan goobaha caafimaadka ay u tagaan, goobaha waxbarashada iyo bulshada dhexdeedaba. Waxaad arkaysaa ilmo madrasada ama iskuul looga soo eriyey, aabbihii ama hooyadii ayaa runtii qofka xanuunka HIV AIDSka la nool. Taasi waxay ku keenaysaa dee saameyn weyn. Waxaad arkaysaa oo runtii doodihii iyo baadhistii aanu samaynay nooga soo baxday in goobaha caafimaadku ay yihiin goobaha ugu badan ee takoorka ay kala kulmaan dadkaasi, oo hooyada uur kale marka la ogaado inay xanuunkaa qabto la odhanayo dhaqso nooga saar dhakhtarka oo dhakhtarka weyn gee, oo dhakhtarka weyn laftiisii haddii ay tagto aanay xanaaneyn fiican ku qabine tilmaan gooniya iyo magacyo gooniya ay la kulmaan. Markaa taasina waxaynu u baahan nahay in la helo xeerarkii mamnuucayay discriminationka ama xuquuqa iyo wixii lamida. Warbixintan waxaa kaloo ku jira iyaduna qeybta aynu naqaano xuquuqaadka madaniga iyo siyaasadda, oo runtii iyaduna qeyb ka ah. Mar kasta oo runtii waxaa la yidhaahdo dastuurkeennu wuxuu damaanad qaaday qof waliba inuu si xora u fikiro, uu u cabiro fikirkiisa. Arrintaas haddana mar kasta oo aynu soo gaadhaan waqtiyada doorashooyinka iyo wixii lamida, waxaynu aragnaa buuq siyaasadeed oo bulshada soo dhex gala. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa iyaduna warbixintu mudaharaadyadii dalka ka dhacay iyo sidii wuxu dhaceen, dadkii la xidhxidhay iyo intii ku dhimatay intaba. Caqabadaha ugu weyne haddaba guud ahaan haysta waxa weeyaan marka la eego fulinta xuquuqaadka siyaasadda, runtii waxa weeye fahan la'aanta bulshada dhexdeedu aanay fahansanayn hanaanka mudaharaadka iyo inay sameeyaan mudaharaad salmiya. Bulshadeennu ma aha mid u bisil ama ma aha mid runtii taqaana sida hanaanka ugu fiican. Waxa taa ku lamaano iyaduna jirta inaan ciidamadeena kala duwani aanay qabin tababaradii iyo qalabkii ay kula tacaali lahaayeen ama kaga hortegi lahaayeen mudaharaadyada iyada lafteedu. Taasi marka halkaasay ka dhashaa waxaa la yidhaahdo isku dhaco. Waxaa kaloo jira goldaloolooyin sharci oo mar kasta keenaya waxaa la yidhaahdo buuqa ama iska horimaadka, oo haddii sharciyadeenu ay clear yihiin ama ay si cad wuxu sheegayaan, runtii goldalooyinka aanay lahayn ma yimaadeen. Arrinta kale ee iyaduna warbixinta isla chapterkaa la socota waxa weeye madax banaanida saxaafadda, oo iyaduna ah qodob dastuuri ah. Sanadkan waxaa la xidhay iyada 42 saxafi oo maxaa la yidhaahdaa ayaa sanadkii la xidhay, oo ka badan sanadkii hore dadkii la xidhxidhay. Taasi waxay ku timi dhowr sababood oo ay ka mid yihiin tababar la'aanta iyo aqoon la'aanta saxafiyiinta qaarkood, ay ku mid yihiin ku dhaqan la'aanta xeerarka saxaafadda ee hadda aan jiro oo aan aada loogu dhaqmin, ay ka mid yihiin goldololooyinka sharci ee ka jira xeerka saxaafadda runtii oo aanu qeyb badan oo saxaafadda ka mid ah aanu waxba ka sheegin ama aanu ka hadal. Taasina ay keento qof waliba markaa inuu madax ay bannaan uu u dhaqmo oo dee markaa ay timaado inuu xuquuq kale ku gafo. Taasina waxa weeye caqabadaha ugu waaweyna jira. Komishku wuxuu soo jeedinaya markaa xeerkii comprehensive-ka ahaa ama isku dhafnaa ee koobsanayay xaaladaha kala duwan ee saxafiyiinta iyo social mediaha isugu jiray ee wasaaradda warfaafintu ay gacanta ku hayso, runtii in golayaasha loo soo gudbiyo oo uu noqdo mid dhaqangala. Qaybta ugu dambaysa warbixintanina waxay si kooban u dul istaagaysaa hanaanka cadaaladda iyo cabashooyinkii soo galay komishanka sanadka. Hanaanka cadaaladda runtii way jiraan horumarro la gaadhay, haddana se bulshadu inteeda badani ma taqaano ama kuma baraarugsana hay'adaha sharci iyo goobaha sharci iyo shuruucda jirta hanaankooda salkay u mari lahaayeen. Waxaa aada u yar isaguna adeega kaalmo sharci. Bulshadeennu sidaynu la wada soconno waa bulsho nugul, waa bulsho inteeda badan u baahan in la helo, inay helaan adeeg sharci oo lacag la'aan ah, adeegyada sida uu dastuurku waajibinayo qofkii qareen haddii aanu qabsan karin inay qaranku u qabto. Taasi iminka aad bay runtii u kooban tahay. Waxaa jirta caqabad kale ah iyaduna xaqiijinta da'da carruurta sharciga khilaafta. Carruurtii aynu soo sheegnay ee aynu nidhi xabsiyaday ku jiraan waa 300 iyo dheeraad. Waxaa jira qaar badan oo la xaqiijin kari lahaa da'dooda, maxaa yeelay inagu had iyo jeerna dee ma waynu ognahay weli maynaan gaadhin ama danihii da'ihii hore may helin in la caddeeyo qofka dhalashadiisii oo si toosa u sheegaysa markaa da'da uu jiro.
Waayo waxaa lagu xisaabtamayaa ciqaab intee leeg buu responsibilitygeeda ama mas-uuliyaddeeda qaadayaa marka uu ilmuhu da-daa yahay. Carruurta xabsiyada ku jiray da-doodu waxay u dhexeeyeen inta badan 15 ilaa 18, laakiin caqabad badan baa ka taagan xaqiijinta ilmaha dembiga galay da-diisa saxdaa in la xaqiijiyo. Waxaa jira iyaguna maxaabiis xukuman oo ku jira saldhigyada magaalooyinka, khaasatan gobolka Maroodijeex, oo runtii iyaduna u baahan dee maxaabiista xukumana saldhigyada ku jira xuquuqaad bay ku waayayaano. Dee xuquuqda raashinka runtii oo ugu horeysa oo saldhigyadu aada uga coddaan waxay u taallaa xuquuqda qof kasta oo xukuman jeelka ayay taallaa. Taasina waxay u baahan tahay in runtii iyadana sida gobollada kale ay Hargeysana noqoto qaar maxaabiis kasta oo la xukumo la geeyo saldhig jeelka weyn. Sanadkii komishinka waxaa soo galay 177 cabasho oo runtii iyagana xaaladaha kala duwan ama xuquuqaadka kala duwan ee taabanayay ama ka kala cabanayay. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay 92, 177-ka, 92 cabasho oo ka midi waxay khuseeyeen arrimaha qoyska ama khilaafaadka iyo tacadiyada qoyska ka dhex dhaca. Komishinku tallaabooyinku ka qaaday waxa weeye sida uu xeerku u fasaxayo dhexdhexaadin qaar ka mid ah inuu u gudbiyo hay-adaha ay khuseyso sida maxkamadda degmada iyo inuu u gudbiyo hay-adaha kale ee maxalliga ama ururada maxalliga ee wixii ay uga baahdaan. Marka runtii gabagabadii waxaan kusoo dhawaanayaa warbixintani waxay ka kala timi ama wuxuu komishinku ka helay kormeero uu sameeyey, waraysiyo uu la yeeshay dhibanayaasha iyo xogo uu ka helay daneeyayaasha kale ee arrimaha xuquuqda aadamaha khuseeya ama dawliga ama privateka labadaba. Warbixintan waa waajib uu waajibiyey xeerka komishinku, xeer lambar 39. Waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyayaasha ama golayaasha sharci dejinta, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee runtii naga taageeray inaanu soo saarno warbixinaha kala duwan ee nala wadaagay xogaha ee nala wadaagay shaqada, ee ugu horeeyo ciidanka bileyska ah iyo ciidanka asluubta ah iyo hay-adaha kale ee dawliga ah ee sida dhow aan u wada shaqeyno. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa hay-adaha UN-ka ah, hay-adda UNSOM iyo hay-adda UNDP, oo iyaguna mar walba si dhow noola shaqeeya si komishinku waajibaadkiisa uu u gudan lahaa.
Waa mahadsan yihiin dadka kasoo qayb galay xafladdan ah in buuggii sanadka commissionku soo saaray ee ku saabsanaa xuquuqda aadamaha. Aad bay dadku u mahadsan yihiin. Weliba waxaan ka cudur daaranaynaa inay ahayd inuu January awalkeedii soo baxo. Marka qabyada adduunku sheegayay agaasimuhu ayay ka mid tahay inaanu la raagnay, oo inkastoo nagu dadaalay weliba shaqaalaha commissionka aan ugu mahadnaqayo hawsha ay ka qabteen, amba shaqadii sanadkao dhan ha ahaato, amba soo saaridda iyo soo bandhigidda ha ahaato reportkan iminka lagu hadalkan lagu hayo. Iminka horta agaasimaha commissionka ayaa aada si tafasitiran u sharxay oo aad aad iyo aada u faahfaahiyey. Marka halkaa waxba kaga noqon maayo, waan idin mahadnaqi iyo cudurdaarkaas un baan idin sheegayay. Iminkana dee kolley hadallada saasay noogu dhan yihiin. Dooda qof waliba wuxuu hore u ogaa iyo wuxuu imika ka eegay reportkaba sidii hore loogu sheegay oonu soo dhaweynaynaa, oo waxbaa kusii hagaagaya haddii aad tidhahdaan halkaa waxbaa ka khaladeen, halkaa waxbaa ka xumayseen, halkaa waxbaa ka tagteen. Waanu jecelnahay, waayo berritakii reportka uu sii wanaagsanaanayaa, mid kasii fiican buu noqonayaa haddii Alla yidhaahdo. Marka dooda waa inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuquuqal aadamaha barnaamij fiican oo ah 2022-kii ayuu maanta inoogu soo bandhigay halkan oo dhinacyo badan taabanaysa, oo aanu ugu mahad celinayno waxqabadkii ay qabteen mas-uuliyiinta iyo shaqaalahooda la shaqeeyaba. Aanu leenahay aada ba ugu mahadsantihiin, dalka iyo dadkaba waxba u qabateen. Maanta anigu waxaan taabanayaa in yar oo aniga iga khusaysa oo ah dadka xanuunka la nool HIV AIDS-ka. Run ahaantii aada iyo aad buu uga mahadsan yihiin commissionku, maadaamay maanta ku xuseen oo ay xogogaal u yihiin waxa waddanka ka jira iyo halka uu marayo AIDS-ku, oo ah dadka ugu jilicsan markaynu dadkeenna iyo dalkeenna eegno, oo inaynu isu wada taagno ay tahay. Run ahaantii dadka waxaa haysta horta marka hore sanadkan aada bay nugu soo batay xanuunka gobollada qaar. Weliba markii hore wuxuu aafayn jiray dadka waaweyn, ama darawaliinta ha ahaato ama dadka waaweyn ee xuduudaha kasoo gala ha ahaato, makhaayadaha, waxyaabaha qaarkaas. Maanta wuxuu inaga abbaaray dhallinyaradii, hadday tahay kuwa iskuullada dhigta iyo hadday tahay kuwa jaamacadaha dhigtaba, oo aada ugu faafay xanuunkanu. Tacadiyo fara badan oo ay dadkaasi la nool yihiinna ay jirto, hadday tahay xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga daryeelkooda kale ee ay ku noolaan lahaayeen. Oo haddaad u fiirsato hay-adaheenna ka shaqeeyaana aanay dareensanayn oo aanay xogogaal u ahayn. Waxyaabaha dalka ka dhaca, qofka shaqaalaha dowladda ku jira ama hay-ada ku jira ama ciidamada ku jira, markaas ayaa la takooraa oo shaqadii hoos looga dhigaa ama laga joojiya ama laga eryaaba. Runtii gurigii ay ku jireen haddii la ogaado qoyskaasi inuu qoys xanuunka la nool yahay, waa laga saaraa ama waa laga eriyaa. Waxaa dhacaysa xataa booyadaha biyaha u shubaya markay ogaadeen qoyskaasi inuu leeyahay dadka xanuunka nolol, biyaha looma shubo. Aada iyo aadna waa loo takooraa. Marka xagga ay noqoto bulshada kale, aada iyo aad baa loo takooraa, innaguna iskama xil saarno. Maasha Allah, maanta haddii commissionkii xuquuqal aadamuhu uu nala dareemay dhibaatada haysata oo wasaaradaha haddii la xidho oo xabsiyada la geeyo, qofku wuxuu u baahan yahay dawadiisii inuu helo, ama saldhigyada ha noqoto ama jeelasha ha noqotee, dareenkaa ma qabaan qolooyinka ciidanku oo dawadiisii qofkii marka caawa lasoo xidho isagoo dawadii guriga u taalla lama ogaanayo, lana weydiin maayo. Dabadeedna waxaa dhacaysa maalintaa habeenkaa qofku hadduu dawada beelo inay xanuunkiisii uu sii oo xanuunkii aada iyo aada ugu tabcaanayo. Run ahaantii intaa waanu ka howlgallaa, jeelashaa loogu geeyaa. Mashaakilka naga haystaana waxay tahay haddii qolada saldhigga loo sheego qofkaasi inuu yahay qof xanuunka la noolo aanu dawada u sidna, halkaasa takoorka ugu horeeya ka bilaabmaya. Qolada jeelasha markaanu u sheegnay waraaqa soo qora, dawooyinka soo caddeeya, ilaa iyo Mandheera marka la geeyana halkaasuu takoorku ka bilaabmaa. Waxaa laga yaabaa maxaabiistii kale inay ogaato, dabadeedna la takooro qofkii ila xabsigu ku jiraay. Waxaa iyaguna tacadiyada ugu badan ee ka jiraa waxa weeyaan hay-adaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya. Runtii wasaarad walba waxaa jira wax la yidhaaho oo ay ku shaqeeyaan oo yidhaahaan AIDS-kaan ka shaqeynaa ama waxaabaanu ka shaqeynaa dadka masaakiinta ah ee la tacadiyo, haddana wax looga qabtaa ma jiro, wax looga hadlaana ma jiro. Waxaan doonaynaa maanta, maadaama ciidankii asluubta iyo ciidankii booliiska iyo hay-adihii la shaqaynayayba ay joogaan, run ahaantii waan ugu mahad celinayaa Maxamed Baaruud iyo komishinkiisa sidii looga wada shaqayn lahaa ee annagana gacan nagu siin lahaydeen sidaynu uga wada shaqayno dadkaa la takoorayo ee bulshadii laga dhex saarayo, hadday wasaaradaha noqoto iyo hadday hay-adaha madaxa bannaan noqoto iyo hadday hay-adaha caalamiga noqoto. Aada iyo aad aanu xeerar kuu sameynay oo baarlamaanka hor yaalla, dadka xanuunka la nool iyagoo isog oo ay qarsoon yihiin ayay faafinayaan oo qof aan xanuunkii la noolayn ayay qaadsiinayaan oo lama oga. Xeer baanu ka sameynay, xeerkaasina baarlamaanka u hor yaallaa. Insha Allah waxaanu isleenahay dee qofkii qof caafimaad qaba xanuunka qaadsiiya, qodobkii qaban lahaa iyo maxakamadii la keeni lahaa sidii loo helo. Waxaan maanta soo jeedinayaa inaynu u wada gurmano Aafo ka xuni ma jiro dalkeenna xanuunka ku faafaya ee weliba dhallinyaradii sanadka inaga aafeeyey. Inaynu gacmaha is wada qabsano, hadday ciidamada tahay, hadday wasaaradaha tahay iyo haddii ay bulshada dhallinyarada tahay. Wacyigelin ballaadhan baanu ka wadnaa, hadday waxbarashada tahay, iskuullada, barakacayaasha, garoomada ciyaaraha. Waad aragteen baan u malaynayaa sanadahan dambe wacyigelin fara badan oo ballaadhan baa laga wadaa. Anigu intaasaan kusoo
Uu kusoo bandhigayey warbixin sanadeedkii 2020. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa commissionka oo ugu horeeyo guddoomiyaha commissionka iyo agaasimaha iyo haddii allaba kuruyo shaqaalaweynaha commissionka xuquuqul aadamaha iyo cid kasta oo kasoo qayb gashay iyo hay-adaha kala shaqeeya dhammaantood, qaabka ay usoo diyaariyeen ee farshaxanka ah ee ay warbixinta usoo diyaariyeen ee u keeneen iyo qaabkay inoogu sharaxeen ee inoogu soo jeediyeen. Intuba waxay ahayd runtii qaab akademiga oo aada iyo aada u qurux badan oo si fiican looga soo shaqeeyey. Waxaan leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihi. Runtii waxa uun muhiima commissionka annagu wada shaqeyn wanaagsan baan leenahay wasaarad cadaalad ahaan. Waxaana runtii ka mid nahay wasaaradaha ay sida tooska u wada shaqeeyaan. Waxaan runtii qiraynaa inaan wada shaqeyn wanaagsan oo hufan aan leenahay commissionka. Waxaan kaloo qiraynaa runtii commissionku inay shaqo aada u baaxad badan hayaan oo haddii laba kuuroyahay runtii aan uga mahad celinayno. Mahad celintaa ka bacdi, runtii de waxay inoo soo koobeen warbixin aada iyo aada u fara badan intii iga khusaysay wasaarad cadaalad ahaan, oo ay ka mid ahayd runtii in maxaabiista wax la baro. Insha Allah runtii qaybina way socotaa, oo weliba waxaan ku yiri waxaa socda iminka oo borogaraam ah in maxaabiista la baro farsamada gacanta. Gibiley iyo Hargeysa iyo gobolka Togdheer saddexdaa way ka socotaa, oo weliba waxaan ku yiri Gibiley waxaa ka socda borogaraam ah in haweenka lagu tababaro ama la baro xirfad ah xinaha iyo dawaarka labadaba, oo ay naga caawinayso hay-adda UNODC. Sidoo kale waxaa iyana ka socda in maxaabiista la baro farsamada ay ka mid tahay biyogelinta iyo dawaarka iyo beerkeriga ama waxa loo yaqaano roodhida qaabka loola soo baxo oo casriya. Iminkana markay aqoontoodu soo gebagaboodana waxaan u keennay mishiino aada oo casri oo wanaagsan oo Gabiley aan ku bilaabayno tijaabo ah, oo iyaguna runtii baahidooda iyo roodhida ay u baahan yihiin iyo keegaga iyo macmacaanada ay kula soo baxaan, magaaladana ay kasii iibin karaan, oo haddii allaba kuurooyahay u noqon karta business iyo shaqo abuur. Marka taas insha Allah waa wadnaa. Waxyaabaha kale inaga dhiman iyagana insha Allah waxaan u baahannahay. Sidoo kale gobolka Togdheer, waxaan leeyahay gobolka Sanaag iyo Sool labaduba waxay ku jiraan sanadka qorshe sanadeedka 2023 in loo bilaabo, oo runtii qorshe sanadeedkaasi ku jiraan, iyagana waa laga bilaabayaa. Waxaa jira iyana runtii dee waxbarasho kale oo haddii allaba kuuro yahay dad culimo ay ugu tabaruxaan jeelasha, oo haddii allaba kuuro maadooyinka diiniga ah lagu baro, ama qur-aanka ha la baro ama xadiis ha la baro, oo qofka iyagana dhaqan celin u noqonaya. Taasuna runtii way ka jirtaa gobollada qaybna, qaybna waan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaa jirta iyana nidaamkii uu ka sheekeynayay agaasimuhu oo ah xabsi kaleexinta, ama haddii allaba kuurayo dadka inta diin lagu yeeshay ama qaan lagu yeeshay iyaguna iska bixin kari waaya, iyagana intii itaalkeenna runtii waa laga dadaalaa. Sanadkana waxay ahayd sanadkii ugu fiicnayd oo aan lacag waxaan ku yiri 30,000 ku dhow lagu qarash gareeyey, haddii allaba kuuro yahay dad deymo lagu yeeshay ama haddii allaba kuuro yahay wixii ay u xidhnaayeen iyo iska bixin kari waayey oo laga caawiyey. Marka kolley waxaynu nahay qaran koraya oo haddii allaba kuuraya maalinba tallaabo qaadaya, oo maalinba haddii allaba kuuro yahay meeshii daldaloolo ka jirto gufaynaya.
Marka insha Allah dee runtii taasaa wasaaradda cadaaladuna qayb ka tahay, commissionku qayb ka yahay, wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ina la shaqeeya qayb ka yihiin. Marka kolleyba waxaan runtii leenahay, dee Rooma maalin lama wada dhisin, laakiin inaan step step u soconno oo haddii Allaba kuuraya taalkeennana soconno, dadaalno, haddii Allaba kuuraya, taasaa inoo muhiima. Marka waxaan kaga tegayaa runtii halkudheg Hadraawi gabayadiisa ka mid ahaa baa jiray oo uu leeyahay: "Gobonnimadu waa libin ku taxan geedi nololeede, galab noolba xaalkeedu waa gudinta loohaye, nin gufeeye mooye ma jiro nin ruux gunaanada." Page-ka waxaan usoo qaadanayaa runtii ma jiro qof soo koobi kara baahida taala adduunyaynu joognaa. Maalin walba qabiyadu way jirtaa, laakiin waxaa muhiima hadba meeshii waxaan kuri goldaloola ka jirto in la awdo iyo in la dadaalo iyo in la wada shaqeeyo, intaasaa muhiima. Aada iyo aad baa usu mahadsantihiin.
Warbixin fiican oo tayo leh ka soo diyaariyey sanadkii 2022, iyaga oo si toosa u kormeeray goobaha lagu hayo maxaabiista ee ay ka mid yihiin saldhigyada ciidanka bilayska iyo xabsiyada ciidanka asluubtu ay ka mid yihiin. Waxaan wax yar ka taabanayaa ciidanka biliisku waa ilaaliyaha koowaad ee xuquuqul insaanka. Qofku hadduu xidhan yahay iyo haddaanu xidhnaynba, wuxuu waajib ka saaran yahay inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland iyo cid kasta oo ku nool geyiga reer Somaliland, dhalasho ahaan yaanay ka soo jeedinbe. Ciidanka biliisku dadka uu gacanta ku haya ee maxaabiista, si uu xuquuqdooda u ilaaliyo, sannadihii u dambeeyey ee 19-kii laga soo bilaabo ilaa 22-ka, waxaa dalka ay ku soo kordhiyeen 15 saldhig, si aanay maxaabiistu u noqonin ama aan maxaabiista qolalka loogu xidhin, qolal cidhiidhiya aan loogu xidhin oo ay faaral u helaan. Tusaale ahaan, Laascaanood oo kale oo saddex saldhig laga dhisay, Faraweyne, Hargeyso oo laga dhisay afar saldhig, Garbadadar oo laga dhisay saldhig, Lughayo oo saldhig laga dhisay, Fiqifuliye oo saldhig laga dhisay iyo Sanaag oo Ceergaabo gudaheeda laga dhisay. Waxa weeye saldhigyadaas waxaa ciidanka biliiska u sameeyey si loo ilaaliyo xuquuqda maxaabiista muwaadiniinta iyo ajaanibkaba leh ee gacanta aynu ku hayno ee dalka dembiyada ka gala. Midda labaad, halkan waxa uu agaasimuhu ka sheegay cadaaladdu, agaasimaha guud, warbixin ay soo saartay hay-adda la yidhaahdo Baahikoob oo ay ku tilmaantay sanadkii lasoo dhaafay 500 iyo jarjar dembi oo kufsi ah. Ciidanka biliisku wuxuu hayaa shantii sannadood ee u dambeeyey, 18, 19, 20, 21 iyo 22, waa 5 sannadood. Shantaas sannadood dalka waxaa ka dhacay 538 dembi oo kufsiya, waa shanta sannadood. Sanadkii u dambeeyey ee 2022-na kufsiga dhacay isagoo u badnaa weliba waxa uu ahaa 266 kufsi. Markaa tirada intaa leeg ee halka sano ay ku sheegeen dee ciidanka biliisku, xataa weliba waxay isugu jirtaa 266-kaa kiisee kufsigii wax rumoobay oo caddaaday iyo wax beenoobay oo markaa gacanta biliiska ka baxay. Waxaa weliba aad u yar inta rumowday ee maxkamadaha iyo xeerlaalinta loo gudbiyey, sida laga soo helay warbixinta xeerlaaliyaha guud oo 100 iyo waxoogaa dambe sheegaysa. Taas waxa weeye inaan marka horeba iswaafajinno dembiyada kufsiga ee dalka ka dhacay, waayo dhawaqaasi meel dheer buu gaadhaa. Waa waxyaabaha aada loo danaynayo in la ogaado wixii dalka ka dhacay. Arrinta maxaabiista xukuman ee saldhigyada bileyska ku jirta waxaa sababaya dhallinyaradii iyo dembigii ka dhacayay caasimadda iyo gobollada oo aada u tiro batay, maxkamadaha oo aada u shaqeeyey oo xukunkoodii dedejiyey oo kiiskii sidii la rabay u dedejiyey. Dabeedna waxay noqonaysaa inaan xabsi fara badan Oo lagu hayo dadkaa xukumani aanu jirin, looguna sii hayo xabsiyada fudud ee muddadoodu ay fudud tahay lagu hayo saldhigyada. Nasiib wanaag, waxaase hadda gebagaba ah oo dhow oo dhammaaday in caasimaddu ay heshay xabsigii labaad ee laga hirgelinayay Hallaya. Warbixinteeda anigoo soo koobaya, ciidanka bilaysku waxa uu diyaar u yahay 100% iyo in ka badan in ay ilaaliyaan xuquuqda dadka ku nool geyga reer Somaliland oo nooc walba isugu jira. Waxaananu gacan ku siinaynaa hay'adda xuquuqul insaanka wax kasta oo ay nooga baahdaan oo ay ciidanka bilayska uga baahdaan in aanu siino. Haddii aan soo koobo, sanadkaa imika ugu dambeeyey ee 2022-ka, waa anigii 266 kiis oo kufsiya ayuu ahaa. 240 waa la qabtay, 240 eedaysane oo ka mida waa la qabtay. Inta kale ciidanka bilaysku weli wuu daba joogaa, gacantaana lagu dhigayaa. Wasalaamu calaykum.
Agaasimuhu inoo jeediyey, dhan walbana taabanayay. Marka kelmadu ma ka odhan doonaa hawshaan waan halkan maanta u taaganahay ama ay khusaysaa. Komishanka waa wada shaqeynaa kolley, warbixinna waa kala qaadanaa. Hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka haddaan nahay, number badan oo waxaa jira, sida agaasimuhu imika halkaa ka dhawaajiyey, dad barakaca oo waddanka ku nool, tiradoodu ma yara, waa number hadda nus milyan kor u dhaafsan marka la yidhaahdo Somaliland oo dhan. IDP-yada waddanka ka jira oo dhani marka la qiyaaso ama aan tiraahan annagu inta hadda data noogu jirta, waxa weeyaan 183 IDP, which is means waxaa ku jira marka la yidhaahdo dad ahaan 557,000 iyo welibana 300. Waa tiro dad aad u badan oo wax qabsan lahaay oo barakacay oo xoolahoodii ka farabaxay dadkaasi. Hawl marka la qabanayo dee kulley caqabado way jiraan, meel walba galdaloolooyin baa imanaya, waxbaa qabsoomaan, waxbaa bay lahaan challenge iyo waxayna qabiyoobaanna mas'uuliyadda iyo hawsha ayaa labadaba iska leh. Wax walbana sidiisa 100% ma dhammaado, perfect ma noqdo. Halkan caqabado uu agaasimuhu inoo sheegay way jiraan. Dadka IDP-yada waxyaalaha u badan ee hadda aanu caqabado uga xallin kari lahanay waxaa ka mid ah land ownership ama dhulka. Waxyaalaha noogu daran iminka waxaa ka mid ah kaamamka la yidhaahdo Naasa Hablood, dhulkaas oo dhul muwaadin reer Somaliland lahaa, in badanna ay markii hore isagu ku tabarucay, in badanna ay deganaayeen, haddana uu u baahday dhulkii baa halkii lagaga wareejin lahaa ee dadka la dejin lahaa, tiyo nambarkooguna badan yahay, ilaa iminka caqabadahana hortaagan ay tahay. Alxamdulilah, wasaaraddii howlaha guud iyo dowladdii hoose way nagala hirgaleen. Hadda 6 bilood oo iminkayna dhaafay dadkaasi waxay kira ku joogeen dhulka. Caqabadaha jira waxa weeye qofkii hadduuna dhul lahayn, basic servicekii iyo wixii uu u baahnaay oo dhani ma helayo. Caafimaadkii baa ka mid ah, waxbarashadii baa ka mid ah, hygiene-kii baa ka mid ah, intaba lama ogola. Waxa bini aadmiga ugu muhiimsan ee ugu qiimo badanna waxa weeyaan wax kastaba biyaha cabnaha ku cabee, meeluu dhinaca saaro markuu helo weejaan. Hawshaasi hadda dowladda hoose nagala qayb galaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaa badan le inaanu uga rarno oon u wareejino halkii markaas la isla qorsheeyo qorshaha dhow. Sababaha keenaya in tacadiya dhacaan waxaa kow ka ah meelaha fogfog ee ay IDP-yadu degan yihiin. Waxaa jira carruur aan iskuulladiiba soo gaadhayn, waxaa jira maamooyin suuqii ka fog oon iman karaynin. Dadku isku wada mid maaha, in xanuunsanaysaa jirta, in maahee dadkuba inay waxyeeleeyaan u taagan baa jira. GBV mar walba wuu dhacayaa, ma dhici karo ma odhan karno, laakiin intaa orientation iyo in ay dadku isku tiirsanaadaan oo laga warhayo carruuraha unbaa muhiima iyo dadka jilicsan labadaba. Hay'addana waan commissionka ku boorinayaa in arrintaa orientationka ay daacadda ka siinayaan yar iyo weynba, qofka inuu xuquuqdiisa garto uu fahmaa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Halkan warbixinta waxaa ku jirta waxoogaa dadka qaxootiga iyo asylum seekerka ee nagula nool waddanka. Dadkaasi 17,000 bay hadda marayaan. Waxay isugu jiraan wadano badan, ay u badan yihiin Suuriyaanka, Yamanta, dalalkan dariska nahay, siiba waxaa jira iyaguna Etoobiyaan badan. Dadka hadda ilaa imika qaxootiga dhabta ah loo hayaayay in kamida way jiraan Itoobiyaanka, laakiin Suuriyaanka iyo Yamanta de waa iska garan karnaa, soogalkooda u horreeyaba iyagu waa dad loo markaaba loo aqoonsado inay yihiin qaxooti. Waxay kasoo degaan inta badan Berbera, halkaas baa lagu qaabilaa. Center weyn baan ku leenahay, centerkaasaa 3 cisho lagu hayaa, lagu diiwaangeliyaa, dabeedna xarunta loo soo gudbiyaa. Hay-adaha nagala shaqeeya ee UNHCR iyo IOM iyo ay ka mid yihiin waxay nagala qaban karayaan markaa dejintooda iyo waxqabadkooda. Halkaasaa fursasku uga bilaabmaa. Dabeedna wixii xuquuq ay u leeyihiin ee ay ka mid tahay inay waddanka si nabadgelya u joogaan, ka ganacsan karaan, ku noolaan karaan, halkaas ay ka anfa qaadaan. Waxaa jira qolo Etoobiyaan oo iyagu de iska socota ahuna soo gasho asylum seekera, markaa iyagu koox kooxna aan u socon, gaadiidna aan soo raacin, xuduudaha kasoo galaa jira. Waxaa ka mid ah Wajaale, Goryo Cawl. Runtii meelahaa santaro markii hore kumaanaan lahayn, laakiin hadda santara yeelan doonaan. Guryahaasi santarada ahi UNHCR baa naga caawisay, waa dhammaan insha Allah saddex santar bay yeelan doonaan: Goryo Cawl, Beledweyne iyo Wajaale. Halkaas iyaguna wixii soo galaya insha Allah lagu qaabili doonaa, iyagoo welibana dadkii translatorka ah iyo wixii keenay caqabadaha iyo siday yihiin kolba xaaladooda lala socon doono. Marka dee waa dadaalaynaa un, hawshuna way badan tahay, qaranka way ka xoog badan tahay. Ciddii kolba markaas nala caawin karta oo ay ka mid yihiin ciidamada, oona halkan aad iyo aad uga mahad celinayo, booliska, immigrationka, coast guardska, qolada xeebaha, aad bay noola shaqeeyaan. Wasaaradaha in badan baa nala shaqeeya, hay'adda xuquuqul insaanku way nala shaqeysaa. Dhammaan waa idin salaamayaa insha Allah. Dee wadajir baa wax lagu qabtaaye, wixii caqabada jirana hala saxo, wixii qabsoomayna sidiisuu u qabsoomay. Aad iyo aad baanan u bogaadinayaa hay'adda xuquuqul insaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee sanadka 22-ka oo runtii ay ka muuqato sidii agaasimuhu inoo sharaxay ama warbixintan layna siiyey ku taalla inay shaqo wanaagsan qabteen, si wanaagsan ooga soo warrameen waxyaabihii sanadka ka dhacay waddanka oo si aada iyo aada u wanaagsana, oo ay maadaama ay yihiin commissionkii u xil saarnaa xuquuqda aadamaha, tacadiyo badan oo dhacay oo ama dee ha noqdaan mudaharaadada ama ha noqdaan dadka kale ee shakhsiyaadka sida usoo gaadhaan ama kursi ha noqoto ama xuquuqda siyaasiga ah. Meelaha aan aada uga yaraa xumaaday oo runtii yara muujinaya maaragtay dhibaatooyinka waxaa ka mid ah xadhigga saxafiyiinta oo kale oo aada u fara badan, oo marka la barbar dhigo 2021-kii 21 qof, maanta 22-kiina muujinaya 42 qof, inay aada iyo aada u fara badatay. Meelaha aynu u baahan nahay inaynu yaro focus garaynana ka mid ah garsoorka haddaynu nahay iyo cadaaladdana aan dib ugu yaro noqono, bal sida loo xidhayo ama waa qofka saxafiga uu geli karaa dembi ama uu khaldami karaa, laakiin ama lasoo eedeeyo ama si kale loo soo xidho ama waaran loo diro, dadkaas waxaa laga yaabaa badankooda inta la qabtay ay ama yar xidhnaayeen dabeetana lasii daayay, haddana dabeeto ay warbixinta dadka la xidhayna ay number weyn gaadhsiiso. Taasina waddankiina waxay ku tahay ceeb, xuquuqdii dee tacadina way muujinaysaa fara badan. Marka anagoo aada iyo aada ugu hambalyeynayna commissionka, haddaan nahay hay'adaha UN-ta, si fiican baanu la shaqeynaa commissionka, waxaananu ballan qaadaynaa inaanu la shaqeyno sidii aanu la shaqeyn jirnay, ay kala shaqeyno dhinaca tababarada booliiska, xuquuqul insaanka lagu tababarayo booliiska iyo siday booliisku ula macaamilayaan dadka mudaharaadaya ama dadka civilianka ah ama ilaalinta xuquuqda aadamaha ee booliiska iyo meelo badan oo kamid ah adkeynta iyo horumarinta xuquuqda aadamaha si ugala shaqeyn jirnay, iyo warbixinta laftarkeedaba, reportka laftiisa waan kala shaqeynaa, waan kala shaqeyn doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
I would like to take this opportunity to thank you for organizing this great forum today.
Waxaan runtii fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan dhammaantiin uga mahadceliyo, gaar ahaan commissionka, inaad maanta munaasabaddan weyn aynu isugu nimaadno oo commissionku kusoo bandhigayo warbixintiisi.
Our chairperson of the National Human Rights Commission, other commissioners here present, other government officials, members of the diplomatic corps, ladies and gentlemen.
Runtii gaar ahaan guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka, komishanada kale, dadka ka maaragtay ka qaybgalayaasha ka socda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale, aad iyo aad baan u salaamaya.
I, somebody who is a product of the Uganda Human Rights Commission, for me it's a great honor to be here because I very much feel at home that this, I'm a member of this commission, so for me it's a very special moment.
Runtii waxaan hore uga tirsanaan jiray dee komishanadii hore ee Uganda, marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan maanta idinla joogo anoo niyadda ku haya dee shaqooyinkii hore aan soo qabtay.
I'm not here to give a lecture, but it's always very important to remind ourselves about the Paris principles that the National Human Rights Commission institutions, they are formed based on the Paris principles. And one of the principles is a principle of periodical reporting.
Guud ahaan maaragtay mabaadi'da komishanada xuquuqul insaanka waxaa ka mid ah inay maaragtay waqtiyo kale si waqtiyeysan ay ribooddo usoo saaraan mar kasta.
And today we are having our annual report. And annual report is nothing else other than stock taking. We are looking into what we have been doing, what you people of Somalia asked us to do. I mean, you people of Somaliland asked us to do for the last one year. And today we are coming back to you within the context of the values that I have read in this report. If you read page 3, value number 1, which is transparency and accountability. And within the context of that value, we have come back to you today to say, ladies and gentlemen, this is what we have been doing. Can you check and see if we do measure up to the commitment we took?
Kolley maanta waxaynu joognaa inaynu warbixintii sanadlaha ee commissionka lasoo bandhigayo. For example, waxaan eegay page 3-ga, waxaa ku qoran mabaadi'da ka turjumaya isla xisaabtanka iyo cadaaladda, for example. Marka inaynu dhammaanteen wada jeegarayno weeye in arrimahaas ay si fiican mar walba u shaqeeyaan, arrimaha xuquuqul insaanka marka la joogo. Let me go.
One of the responsibilities the people of Somaliland gave to the National Human Rights Commission is to do reporting, monitoring, investigation, and documenting. And what we are doing today is to bring you that report in this consolidated book, which is
Guud oo arrimaha ka turjumaya aynu halka lagu soo bandhigo.
And so, on behalf of UNSOM and the human section where I belong, mine is a simple job is to say thank you, thank you very much to the chairperson of the Independent National Commission, to the commissioners, to the members of the staff, to the donors who have supported our work, and above all to the government of Somaliland who have supported this great job. We want to say thank you, thank you, shukran jazila.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda UNSOM ee Qaramada Midoobey, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa warbixinta lasoo diyaariyey commissionka soo qaybgalayaasha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana mahadsantihiin.
And I know why they put a lot of resources in preparing this report. I think we want the public, the great men and women of Somaliland, please read this report, evaluate, make comments, and give us advice so that our commission can even do a greater job. You know, I always say that good is not enough, but the best is yet to come. So please, you can even criticize, advice, because we always want to be better, always aim better. So to the members of staff, please, who have worked so hard, please, thank you, thank you very much for this great job.
Runtii sida reportkan weyn ee commissionku soo diyaariyey, waxaa waqti badan baa la geliyey, xogo badan baa ku qoran. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa in dadka loo gudbiyo oo la akhriyo oo runtii si fiican looga faa'iidaysto.
And as I said in the beginning, is my standing here is not to give a lecture, just to say thank you. And with these few or many words, please allow me to thank you very much. And if you don't mind, can we clap for ourselves? Because this is our own work. It's the work of everybody here.
Thank you, thank you, thank you.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Komishinka xuquuqul insaanka madaxdiisa iyo cidda soo diyaarisay iyo cidda ka taageertay inta waan ugu mahadnaqayaa. Hawshani waa hawl wanaagsan. Xuquuqul insaankuna waa waxa dee bini-aadanka, maxaan ku dhahday, qof walba dhinacun buu ka eegayaa. Xuquuqul insaanku ma aha oo keliya qof la xidhay oo inta laga doodo la yidhaahdo qofkan maxaa sidan maxaa loogu sameeyey iyo sidan uu ahaa, laakiin xuquuqul insaanku taa uu ka ballaadhaya. Xuquuqul insaanku wuxuu soo gelayaa waxbarashadii, xuquuqul insaanku wuxuu soo gelayaa isla xisaabtankii, xuquuqul insaanku wuxuu soo gelayaa meel kasta oo, maxaan ku dhahdaay, wuxuu soo gelayaa maalgelintii. Marka iminka innagu waxaynu ka hadlaynaa un, maxaan ku dhahdaay, xuquuqul insaan qof la xidhay oo dabadeedna tacaddi galay oo maxkamada xukuntay, laakiin intaa uu ka ballaadhaya. Waxaa keenaya dhibaatooyinka keenaya waa faqriga. Marka waxa weeye waxaan anugu soo jeedinaynaa, shaksi ahaan waxaan soo jeedinayaa, kow horta, maxaan ku dhahday, in loo raadiyo microfinance dadka, maxaan ku dhahdaa, xooluhu ka dhammaadeen, in restocking loo sameeyo, xooleyn loo sameeyo, wixii ay khibradda ku lahaayeen dib loogu celiyo. Taas waa mid. Ta kale waxaan soo jeedin lahaa xagga waxbarashada dadka xabsiyada ku xidhan. Anigu macallin baan ahaa, muddo dheer macallin baan ahaa. In loo furo online. Waxaa jira qof mastera oo mastertii wada oo la xidhay, mastertii online loo wado oo xuquuqul insaan, guddiga xuquuqul insaan commissionku ay ka shaqeeyaan, wasaaradda cadaaladuna ay ka shaqeyso. Qofka secondary-ga ah ee secondarygii isagoo barta kaga jira form fourkii ah, si uuna, maxaa ku dhaha, xuquuqdiisii waxbarashada aanu basic rightskii uu, maxaan ku dhaha, waayin, maxaan ku dhaha, taana loo sameeyo. Waxa kale oo jira waxaynaan weligeenba ka hadal, xuquuqul insaanku aanay ka hadal, wasaaradda cadaaladdu aanay ka hadal, waxa weeye reproduction rightski. Waxa weeye dad jecel ayaa oo muddo dheer, maxaan ku dhaha, soo wada haasaa waayey ayaa, maxaan ku idhahday, calafkoodii markaa, maxaan ku idhahday, Ilaah isku keenaya. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii dembi galo, muddo dheer lagu xukumo. Dowladaha qaar waxaa jira meel qoysaska loogu talagalay oo nidaamka dawliga, system dawliga la geliyo oo isku arkaan saddexdii biloodba mar, si tarankii u sii jiro, qoyskiina u sii jiro. Taas, maxaan ku dhahda, waa xuquuq maqan oo xuquuqul insaanku, maxaan ku dhahdaa, inay qaybtaa qaataan ay tahay. Haddana xaggii maxkamadaha kusoo noqdo, diyaar baanu nahay, maxaan ku dhahdaa, guddiga komishinka xuquuqul insaanka shaqo wanaagsan bay hayaan. Shaqadaa wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, waanu wada shaqaynaa, shaqo fiican baa naga dhexaysa, wixii caqabada waan wadaagaynaa. Meesha ay wax ku dhammaanayaanna waxa weeyaan waa maxkamadihii. Saddex shay hadday, maxaan ku dhahday, qaranku uu ka shaqeeyo, waa la guulaysanaya. Ko waxa weeyaan waa garsoorka. Haddii garsoorka la tayeeyo, waa la guulaysanaya. Haddii, maxaan ku dhahday, educationka la tayeeyana, waa la guulaysanaya oo qarankaasi qaran jiruu noqonaya. Haddii caafimaadka la tayeeyana, qarankaasi qaran guulaystay buu noqonaya. Waa saddex shay oo isku xidhan oo bini aadamku saddexdaa shay hadday helaan ay guulaysanayaan. Laba shay yani Somalilantu aad bay u neceb tahay. Marka maxkamadda la ag socdo, maxaa ku dhahday, waxa bismi illahi raxmaan raxiim, war meeshani maxay ahayd? Marka, maxaa ku dhahday, la ag marayo dhakhtarkiina la ag marayana, dadku, maxaa ku dhahday, way ka didaan. Waa labada meelood eed maalinun aad u baahanayso. Maalina cadaalad baad u baahanaysaa oo dembi baad gelaysaa, maalina waad xanuunsanaysaa oo qofku, maxaan ku dhahday, mar walba ma caafimaad qabayo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, xuquuqul insaanku ina advocacy u noqonin, xuquuqul insaanku intaa ka ballaarnaado xaggii dhaqaalihii, waayo marka even xataa xuquuqul insaanku wuxuu soo gelaya political vision ayuu soo gelaya, oo haddii siyaasad jaangoyna la helo oo political will la helo oo laga fikiro mustaqbalka, laga fikiro, dembigu wuu yaraanaya. Laakiin haddaynu hadallo oo investment aynu gelin weyno ubadkeennii, dembiguu sii badanaya. Waayo markuu faqrigu bataba dembiguu badanaya, markuu faqrigu yaraadana, maxaan ku dhahday, dembiguu yaraanaya. Markaa taasi waa taa. Dee sekadiina ilayn, maxaan ku dhahday, international community-ga na caawiyo maaye, Innaga lafteena inuu wax qabsano wey oo maalkii, maxaan ku dhahay, xaggii sekada, poverty reductionka World Bank iyo waxaas ay ka shaqeeyaan waa kii sekada. Bal wasaaraddii diintii oo qaaftana intay xuquuqul insaanku ay kala shaqeeyaan dadkaa, maxaan ku dhahday, la leeyahay, maxaan ku dhahday, dee civil liability buu xidhan yahay, in maxkamad ahaana waynu ka wada shaqayn karnaa. Maxaan ku dadkaa tujaarteenniina marka, maxaan ku dhahday, sekadii dee bal haddii halkaan, maxaan ku dhahday, waa meel, maxaan ku dhahday, iyada lafteedu dhaqaalo fara badan iyo maalgelin fara badan laga samayn karo. Marka waxaan leeyahay aynu wada shaqayno. Haddii la wada shaqeeyo oo dhinac loo wada jeesto, waxaan filaya in la guulaysanayo.